War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland waxa ay Puntland kaga hadashay mowqifkeeda ku aadan doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan ku jirno ee 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Ugu horeyntii waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed had iyo jeer u taagan tahay baadigoobka iyo ka shaqaynta sidii lagu heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay garowsan tahay in geedi socodka dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya ay soo martay heerar kala duwanaa, ayna hadda marayso marxalado kala guur ah oo u baahan in la muujiyo midnimo, wadatashi iyo in go'aamo masiiri ah lagu qaato hab is-ogol ah. Waxaa war-saxaafadeedkaasi sidoo kale lagu yidhi: Waxaa dowladda Puntland, iyadoo tixgelinaysa baahida loo qabo in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay si midaysan uga wada tashadaan arrimaha masiiriga ah ay ugu horeyso doorashada 2020 2021, waxayna qayb ka qaadanaysaa guddida farsamo oo loo xil saaray ka shaqayn sidii loo qaban lahaa shir wada tashi oo ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddida oo ay yeesheen shirarkii 27-kii bishii shanaad iyo 2-dii bishii Juun iyo 4-ta bisha Juun 2020, laguna galay aaladda video conference ah, waxa ay dowladda Puntland caddeynaysaa in shirarkaasi ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, kadib markii xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ah uu ka biyodiiday wakhtigii munaasibka ah ee loo qabto qabsoomidda shir wada tashi ee madaxda dalka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Waxaa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka la wadaagaysaa qodobadan soo socda. 1, in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli ka soo jawaabin gogashii ay Puntland u fidisay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gogashaasi oo ka dhalatay shirkii wadatashiga Puntland ee 15-kii Maarij ilaa 17-kii Maarij sanadka 2020 ka dhacay magaalada Garowe, welina gogashaasi ay sideedii ay u qorshaysan tahay. 2, in madaxda dowladda federaalka ay ka cagajiidayaan in madaxweynaha dowladda Puntland uu booqasho gogol xaar ah ku tago magaalada Muqdisho si looga wada hadlo qabsoomidda gogoshaasi ay Puntland fidisay. 3, in dowladda federaalka ay si ku talagal ah u xagaldaacisay shaqadii guddida farsamo si ay uga hortagto qabsoomidda shir wada tashi oo dhex mara madaxda dalka ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah. 4, in madaxda dowladda federaalka ay si ulakac ah u mara habaabiyeen hanaanka qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka, ayagoo xeerinaya dan gaar ah iyo iskuday inaana dalka doorasho ka dhicin wakhtigeeda. In madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka ka wadaan qas siyaasadeed iyo mid amni, ayna dhaqaale u adeegsanayaan kicinta bulshada si dowladaha xubnaha ka ah loogu abuuro khalkhal amni iyo xasilnoori darro siyaasadeed, arrintaasi oo ka qayb ah iskudayga dowladda federaalka ee burburinta hanaanka federaalka Soomaaliya iyo talo wadaagga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi mar kale lagu yidhi: Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa in dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ka go'an tahay midnimo Soomaaliyeed, hirgelinta dowladnimo ku dhisan hanaanka federaalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka. Waxay soo dhoweynaysaa baaqa aqalka sare in la qabto doorasho wadatashi ah iyo in aqalka sare guddi ay u qabteen qabashada shirkaasi. Puntlandna waxay ku baaqaysaa in shirkaasi la qabto ugu dambeyn 20-ka Juun sanadka 2020. Dowladda Puntlandna waxay caddaynaysaa inaysan ka qayb noqon doonin shir wadatashi oo qorshaysan kadib dhegaysiga baarlamaanka federaalka ah ee guddida doorashooyinka ee 27-ka Juun sanadka 2020. Waxay dowladda Puntland garowsan tahay in madaxda maamulka dowladda federaalka ay ku fashilmeen hirgelinta halbeegyadii masiiriga ahaa, sida qabsoomidda doorashada hal qof iyo hal cod, sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka argixisada, dhammaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, dhammaystirka shuruucda dalka si isla ogol ah. Waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in tallaabooyinkan marahabaabinta ah, sida dhammaystirka dastuurka, diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kaleba, aysan kuwo ahayn loo dhan yahay, aysan aqoonsanayn jiritaankooda sharci. Arrintan sharciyeynta habqaybsiga 4.5 waxay ka hor imanaysaa dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba jiritaanka heshiiskii sanadkii 2016-kii ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkii ay wadagaleen, dhigayana in habqaybsiga 4.5 kuraasta baarlamaanka dowladda federaalku uu yahay Heshiis siyaasiya aan dib dambe lagu salay doonin doorashada dalka sida ku cad dastuurka. Haddaba dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in dhammaan saamileyda Soomaalida ay si degdeg ah uga wada hadlaan uguna heshiiyaan hanaanka qabsoomidda doorashada sanadka 2020, 2021 iyo tubta loo mari doona. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa in dhegaysiga baarlamaanka ee guddida doorashooyinka inay ka dhalato bixino baarlamaani ah oo sababi kara kala fogaanshaha siyaasadeed iyo xasilnooli darro ku timaada geedi socodka iyo dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya, loona adeegsado dano gaara. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa iskudayda madaxda dowladda federaalka ee muddo kororsi si hareer marsan dastuurka. Dowladda Puntland waxay caddeynaysaa inay ka baxday guddida farsamo ee hadda jira, maadaama ay shaqadii guddidaasi ku fashilantay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.